Dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo ugu horeeyo golaha wasiirada, golaha guddoomiyaasha, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaan marti sharafta, magaca iyo mudanta mid kasta uu leeyahy waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa habeen farxadeed, waa habeen hambalyo aynu la wadaagayno shaqaalaha dowlaha guud ee qaranka oo halkan ay hay-adda shaqaalaha qaranku ku abaalmarinayso qaar ka mid ah. Runtii waa tallaabo iyo mutadawar hore loo qaaday. Shalay bay ahayd ama gooni gooni wasaaradaha iyo hay-adaha dalku ay xafladaha u qabsan jireen oo ay runtii wasaarad weliba shaqaalaheeda kala duwan ay abaalmarin jirtay. Shalay bay ahayd iyadoo qofka shaqaale ah ee wasaarad ka shaqeeya inaan wax abaalmarina ugu yaraan waad mahadsan tahay iyadoo aan la odhan. Marba maalinba mayn maraynaa. Maanta mid heer qarana inay hay-adda shaqaaluhu ay qabato oo ay weliba ka bilowdo agaasimayaashii cududda shaqaalaha ee laynka u ahaa ee la shaqaynayey hay-adda shaqaalaha, runtii waan ku bogaadinayaa. Waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday guddoomiye Khaalid, runtii oo wakhtiguu saamaxay inuu hawshaa runtii hirgeliyo oo caawa halkan aynu foolino. Runtii jasaaka Allahu baan leenahay guddoomiyaha, isaga iyo tiimkiisaba runtii hambalya baanu leenahay. Waaxyaha la abaal marinaya caawa runtii iyagana si gaara ayaan ugu hambalyaynayaa oo waa agaasime waaxiddo fara badan. Markii aan yara xantay, aan yara xansaday, aan dhegdhegaystay, wasaarado fara badan oo ka soo shaqeeyey, rag badan ayaa ku jira oo agaasimayaashay waaxyahoodu halkan ay fadhiyaan. Anigaba haddii lay weydiin lahaa runtii iyadana aan abaalmarin lahaa. Marka iyagana si gaara ayaan u hambalyaynayaa, hambalya baan mar labaad leeyahay. Intaa marka laga yimaado, annaga ka wasaaradda arrimo guud ahaan waxaa ku jirta agaasimahayagii waaxda cuduudda shaqaalaha oo ah Aamine Xaaji, oo qof in badan badan runtii u shaqaynayey ah. Waan ka raalli gelinaya haddii aan guddoomiyaha farxaddii baan haddii aan ka hor dhacay xafladda hadalka. Waa markii lay sheegay baan farxayoo runtii waan ka raalli gelinayaa, laakiin iyadana halkanaan si gaara Aamine Xaaji iyo waa cuduudda shaqaalahaba iyo wasaaradda arrimaha gudahaba hambalyo iyagana ugu diraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.